Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dabcan maanta waa 8-da bisha saddexaad sanadka 2025. Meel walboo joogtaan, akhaari Ramadaan wanaagsan. Falanqeyn ayaan idin hayaa. Waxaa laga yaabaa inaa aada isu weydiinayso sababta Maraykanka uu aada ugu soo dhoweynayo waddankaasi Ruushka, isla markaana uu u rabo wax walba oo ay uga baahnayd dhinacaas iyo waddankaasi Ukraine in loo sameeyo, oo xataa laga soo wareejiyo culayska ay ka dareemayso dhinacaasi wadamada Yurub. Tan iyo markii uu imaaday Madaxweyne Trump xukunka waddankaasi Maraykanka, wuxuu aada isugu dayey in waddankaasi Ruushka waxyaabaha ay rabaan loo sameeyo, isla markaana aada loo soo dhoweeyo. Ugu horreyn, asagoona Yurub kala tashanin ayuu Madaxweyne Trump waxa uu xiriir la sameeyey Madaxweyne Putin, waxayna iska wada hadleen sidii dagaalka Ukraine loo dhammaystiri lahaa. Wax ka yar hal saac iyo bar labada oday waa isfahmeen, wax walbana waa la dhammaystiray. Yurub ayaa qaylisay oo tiri arrinta suuragal ma aha, laakiin waa lagu isfooteeyey oo waxaa loo sheegay inaysan Russia iska celin karin. Tusaalehaan, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska Starmer oo booqasho ku tegay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka ayaa waxaa su-aal uga naxsaday madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Wuxuu ku yidhi: "Haddii Maraykan aysan ahayn, Ingiriiska ma iska celin karaa waddankaasi Ruushka?" Starmer su-aashaasi kama jawaabin, waana isdabaaliyey. Waxyaabaha intaasi sii dheer waxaa ka mid ah in maalinimadii shalay ahayd madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu sheegay inuusan difaaci doonin NATO haddii lasoo weeraro. Dabcan cidda soo weeraraysa oo NATO ciddiga xilligan ay ka baqayso waa waddankaasi Ruushka oo keliya. Cid kale intoo ahaba yaraatee xilligan ay ka cabsanaysa ma jirto. Sababtaa wuxuu yidhi: "Ayagaba haddii nala soo weerari lahaa ama dhibaato naloo geysan lahaa, nama aysan difaaci lahayn." Arrintaani waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Maraykana uu meel fagaaraa ka sheego, iyadoo weliba sida laga warqabo dowrka hogaamineed ee NATO ay leedahay waddankaasi Maraykanka. Sababtii marka hore intee loo sameeyey NATOna ayba ahayd in looga hortago Warsaw oo Midooda Sovieti uu hogaaminayay. Qodobka shanaad ee uu ku dhisan yahay isbahaysiga NATO waxa uu sheegayaa haddii waddan ka mida wadamada NATO lasoo weeraro, in wadamada kalenta inay difaacaan ay khasab tahay. Sidaasi daraaddeed Madaxweyne Trump arrintaasi waa iska inkiray, waxa uuna sheegay inuusan difaacaynin. Tusaale wuxuu usoo qaatay, wuxuu yidhi tusaale ahaan waddanka Faransiiska oo kale iyo laba waddan oo hadda aanan sheegaynin, waxaana loo malaynayaa inuu ka wado wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Wuxuu yidhi: "Ayagaba haddii nala soo weerari lahaana ma aysan difaaceen." Halka mar ee wadamada reer NATO ay isku raaceen in waddan kamida wadamada NATO oo la weeraray in falcelin wadareed laga sameeyo ay tahay ay khasab tahay waa 11 September 2001-dii markii Maraykanka la weeraray. Markaasi wadamada NATO si kama dambaysa oo aan kala har lahayn ayay dhammaantood waxay u sheegeen inay difaaci doonaan waddankaasi Maraykanka, duulaanka lagu soo qaadayna ay la garab taagan yihiin taageero hiil iyo hooba. Wixii markaasi ka dambeeyey ma jirto 1948-dii ilaa hadda markii la sameeyey NATO hal mar oo ay isku raacday in waddan kamida wadamada NATO oo lasoo weeraray ay difaacdo. Tusaalahaan waddankaasi Ingiriiska dagaal ayuu la galay 1986-dii waddankaasi Argentina, jasiiradda Falkland ayayna ku dagaalameen, laakiin NATO wax ilaa uma aysan muujinin. Sidaasi si lamida marka aad fiirisid wadamada qaarkood dagaallo oo keli keli ay galeen ayaa jira, haddana cid gooni ugu soo hiilaysay ma jirto. Oo Maraykanka tusaale ahaan waxa uu weeraray Ciraaq, mararka qaar waxa uu weerari jiray waddankaasi Iiraan, sidoo kaleenta waxa uu dagaalo ka galay marka aad fiirisid waddankaasi Afghanistan iyo meelo kale, laakiin haddana si kama dambaysa NATO maysan weerarin. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ee falanqaynteyda maanta inaan ku bilaabo ay tahay ama inaan kaga hadla ay tahay ah waxay weeyaan: muxuu Maraykanka damacsan yahay oo Ruushia uu soo dhaweysanayaa? Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio oo hadlay waxa uu sheegay in ay damacsan yihiin in waddanka Russia ay kasoo gooyaan saaxiibtinimada kala dhaxaysa waddankaasi Jaynaha, oo waxayba rabaanba Russia inay kusoo daraan safka Maraykanka oo ayaga Jaynaha ay soo kala reebaan. Arrintaani waxay aaminsan yihiin Maraykanka inay samayn karaan.
Gaar ahaan saaxiibada ku hareeraysan Madaxweyne Trump, waxayna rabaan inay qaadaan tallaabo uu horey u qaaday Madaxweyne Nixon. Madaxweyne Nixon waxa uu ahaa madaxweynihii waddankaasi Maraykanka. Madaxweyne Nixon waxa uu ahaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, wuxuuna ahaa madaxweynihii 37aad ee waddankaasi Maraykanka soo mara. Markii koowaad waxaa la doortay sanadkii 1968-dii, mar kalena sanadkii 1972-dii ayaa haddana mar kale dib loo doortay. Laakiin waxa uu iscasilay Agosto sanadkii 1974-tii, kadib markay kusoo baxday fadeexadii loo yaqaano Watergate, taasi oo Maraykanka gelgishay kuna khasabtay Nixon inuu xukunka isaga tego. Meesha aan u socdo halkaasi ma aha. Meesha aan u socdo waxa weeyaan, Madaxweyne Nixon xilligaasi markii lasoo gaaray 1971-dii waxa uu go'aansaday waddanka Jaynaha in uu ka soo reebo waddankaasi Midooda Sovieti, oo Khrushchev oo waddanka Midooda Sovieti xukumayey ayaa saaxiib la ahaa waddankaasi Jaynaha. Saaxiib lama dhihi karee, waddanka Jaynaha waxay raaciye u ahaayeen oo ay iska daba socdeen, sida hadda reer Yurub ay u daba socdaan waddankaasi Maraykanka oo kale. Waddankaasi Jaynaha waxa uu iska daba socday waddankaasi Midooda Sovieti, oo wax walba oo uu raba ayuu ka samaysan karay. Marka dambeento, qaabeeyihii siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka ee xilligaasi, ninka lagu magacaabay Henry Kissinger, ayaa waxa uu la taliyey Madaxweyne Nixon, wuxuuna ku yidhi: "Haddii Jaynaha aan kasoo fujinno waddankaasi Midooda Sovieti oon saaxiib ka dhigano, islamarkaana xiriirka caalamiga aan kusoo darna, bal ka waran?" Arrintaasi Nixon aad ayuu la dhacay. Wax yar aan dib u laabanno. Jayneeska xilligaasi ma aysan ahayn awood tiro badan, xataa kursi kuma aysan lahayn Qaramada Midoobay, oo kursigooda waxaa ku fadhiyay jasiiradda lagu magacaabo Taiwan. Xataa xilligaasi ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee xilligaasi, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa intuu Qaramada Midoobay ka hadlay waxa uu ka dalbaday in xubinnimada waddankaasi Jaynaha loo ogolaado, oo Soomaaliya ay taageerayso in Jaynaha xubin buuxda laga siiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Qaramada Midoobay. Marka waxaad dareemaysaa heerka ay gaarsiisnaayeen daciifnimadooda iyo heerka ay gaarsiisnaayeen inaysan adduunyada active ka ahayn, ilaa xataa Soomaaliya ee u doodo, oo xilligaasi dowlad dimuqraadi ay ka jirtay oo uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdirashiid, ra-iisul wasaarena uu ka ahaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, labadaba Allah u naxariiste. Haddaba qorshe ayaa la dejiyey. Markiiba wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabay Henry Kissinger, ayaa wuxuu booqasho ku tegay waddankaasi Jaynaha oo go'doon iska ahaa. Waxa uu la kulmay madaxweynihii waddankaasi Jaynaha xilligaasi, Mao ninka la yiraahdo ayuu la kulmay, wuxuuna u sheegay in loo soo dhaweynayo inuu Qaramada Midoobay ku biiro, isla markaana kursiga ay Taiwan ku fadhiisay looga kicin doono oo isaga lasoo fadhiisin doono. Waxayna ka faa'iideysteen 1971-dii xuduudda ayaa waxaa ku dagaalamay wadamada Midooda Sovieti iyo waddankaasi Jaynaha. Xurguftaasi ayaa looga faa'iideystay oo lagu yidhi: "Haddii aad kasoo go'do Midooda Sovieti oo caalamka intiisa kale aad soo aadda, bal ka waran?" Arrintaasoo Jayneeska ay aada u soo dhoweeyeen. Khrushchev arrintaasi aad ayuu uga xanaaqay. Midooda Sovietina halkaasi waxa uu ku waayey mid ka mid a saaxiibadiisa qaaliga ahaa ee uu ku lahaa dhinacaasi bariga. Jayneskana arrintaasi aad ayuu ugu baahnaa, sababtaa waxa uu rabay inuu kusoo biiro beesha caalamka oo go'doon uu kaga jiray. Kursi joogta ayuu helay. Sidoo kale intana Golaha Ammaanka kursi ayaa laga siiyey, oo shanta wadan ee vetoga le ayaa lagu soo daray. Sidaas ayuuna wuxuu kaga mid noqday wadan weyn oo xubin veto ku leh Golaha Ammaanka, lagana ixtiraamo. Haddaba sidaasi si lamida ragga u dhow Madaxweyne Trump waxay leeyihiin, waagi hore Jayneska ayaa wuxuu daba socon jiray waddankaasi Midooda Sovieti oo Russia hadda ay kasii nooshahay. Haddana Russia ayaa waxay daba socotaa waddankaasi Jaynaha. Waagi hore waxaa jira dagaalkii qaboobaa. Maadaama dagaalkii qaboobaa uu jiray, waxa uu ka dhexeeyey wadamada Maraykanka iyo waddankaasi Midooda Sovieti, oo Midooda Sovieti ayaa waxa uu ahaa laf dhungasha ku ahaa waddankaasi Maraykanka iyo isfidintiisa ama imperialismka uu caalamka rabay inuu ku hogaamiyo. Hadda waddanka Maraykanka waxaa laf dhungasho ku noqday oo siyaasiyan iyo dhaqaale ahaanba laf dhungasho ku ah waddankaasi Jaynaha, Oo siyaasiyiinta Maraykanka 99% waxay isku raacsan yihiin culayska kusoo wajahan waddankaasi Maraykanka xilligaani ma aha waddankaasi Ruushka ee waddankaasi Chinaha weeyaan. Xataa Yurub ayaa u kala tartamaysa, oo xataa marka aad fiirisay dhaqaalaha adduunka, Maraykanka GDP-giisa waxa uu gaarayaa 24 trilyan oo dollar, halka Chineska GDP-giisa uu gaarayo 18 trilyan oo dollar. Waa waddanka labaad ee adduunyada kusoo xigo. Tiknolojiyada waa waddanka hadda ku haysta. Baabuurta korontada ku shaqaysa waa waddanka ku haysta. Waa waddanka isku dayaya inuu hareereeyo oo soo degay kanaalka Suez, soo degay Badda Cas, Panama degan, sidoo kaleetana badda Pacifiga iyo hareeraha meesha loo yaqaano Taiwan hadda ku haysta, iyo Philippine iyo Far East ama Bariga Fog. Maraykanku waxa uu dareemayaa in la gaaray xilligii sida go'doonka loo geliyay Midowga Sovieti sanadkii 1991-dii, kabacdina uu burburay, in la rabo xilligaani in go'doon la geliyo waddankaasi Chinaha, oo saaxiibada uu leeyahay oo ay kamid yihiin Kuuriyada Waqooyi, oo ay kamid tahay Midowga Sovieti ama Russia haddaan si kale inta u dhahno, in laga soo gooyo oo China keligiis asagoo meel taagan la arko, reer Yurubna laga soo gooyo. Maraykanku waxa uu ka carooday markii madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron 2023-dii uu booqasho ku tegay waddankaasi Chinaha, islamarkaana meel fagaaro uu ka sheegay in loo baahan yahay isu dheelitirka caalamka ama geopoliticska caalamka in laga qayb qaato, Chineskana uu qayb ka yahay geopoliticska caalamka, Yurubna ay tahay inay soo dhoweyso oo ay la macaamisho. Sidaa daraaddeed Maraykanka arrintaasi waa ka carooday, waxa uuna sheegay NATO inay keligeed inay isku tashatay inay tahay. Waxaa lagu yaqaanaa madaxweyne Trump inuusan waxba iloobin, oo qof walba oo dhibaato u geystay xilli xilliyada kamid ah ama uu isleeyahay waad ka argoosan kartaa, inuu si toosa uga argoosto oo uusan waxba u joojinin. Waxyaabaha lagu yaqaana ayay kamid tahay. Waxaa intaasi dheer, heshiise dhexmari lahaa wadamada Faransiiska iyo Maraykanka dhammaantood waa la wada joojiyey. Hadda waxaa loo fidinayaa gacmaha waddankaasi Ruushka, oo waxaa laleeyahay Ukraine ayaan ku siinaynaa, Yurub ayaan meel kaa saaraynaa, go'doonka caalamigeed ku jirta waa kaa saaraynaa, dhaqaalahaaga dib ayaan usoo celinaynaa, cunaqabataynta ku saaranna waa kaa qaadaynaa, shidaalka ay reer Yurub kaa iibsan jireen mar kale ayaan ku khasbaynaa inay kaa iibsadaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaan ku bedelanaynaa hal shay oo ah inaa isaga soo hartid waddankaasi Chinaha oo saaxiib ah la noqotid dhinaca galbeedka. Haddaba Chineska iyo Raashiyaanka isbahaysigoodu waxa uu gaarsiisan yahay heer istaraatiiji ah, laakiin dhanka kalenta kama dhigna inaan laga tanaasuli karin, oo adduunyada waxaan laga tanaasuli karin ma jirto. Tusaale ahaan, Russia waa ka tanaasushay Suuriya, oo markii lasoo weeraray Bashaar al Asad iyo in ay meesha joogto, waxay dooratay inay meesha joogto oo Turkiya saaxiib lasii ahaato, sababtaa Turkiyaanka ayaa waxay ka ballan qaadeen in xerooyinkooda meesha ay sii joogi doonaan laguna ilaalin doono, waana waxa ay hadda rabtay inay guushaasi gaarto. Armenia iyo Azerbaijan markay isdagaaleen, Armenia oo saaxiibteed ahayd waa ka tanaasushay, waana la laqay Armenia, oo gobolkii Nagorno Karabakh oo marka hore inta Russia ay ku difaaci jirtay waxaa lagala heshiiyey arrintaasi waddankaasi Turkiga, sababtaa Turkiga xilligaasi waxa uu ahaa albaabka keliya ee u furan waddankaasi Russia oo adduunyada inteeda kale inta ay kala macaamilayso. Russia marka waxa ay go'aansatay inta ay Turkiya wayni lahayd in ay Armenia wayso. Dhanka kale, duqaymihii loo geystay waddankaasi Iiraan oo saaxiibka koobaad ay leeyihiina waddankaasi Ruushka, oo ay u geysteen Maraykanka, oo ay u geysteen marka aad fiirisid Israa'iil, Raashiyaanku haba yaraatay kama uusan hadlin. Waxa uuna ka fiiriyey saaxiibtinimada kala dhaxaysa wadamadaasi iyo xilligaani inuusan challenge la geli karin. Sidaasi daraaddeed oday Putin haddii maslaxa la tuso sida Armenia iyo Suuriya iyo Iiraan uu uga tanaasulay oo kale, ayaa waxaa laleeyahay wuxuu uga tanaasuli doonaa saaxiibtinimada waddankaasi Jaynaha, oo Jineska ayagaba xilli xilliyada kamida waa ka tanaasuleen saaxiibtinimadii ay la lahaayeen waddankaasi Midowga Soviet sanadkii 1971-dii, oo waxay raaceen dhinacaasi Maraykanka ilaa ugu dambeyn labadooda ay isku dhacaan. Haddaba daawadow, adiga oo fiirinaya falanqayntaasi, ma is leedahay Maraykanka iyo Russia ayaa saaxiibo noqon doona, waxayna u midoobi doonaan ugu yaraan sidii Chineska meel loo saari lahaa? Ama ma isleedaha ugu yaraan Raashiyaanka indhaha ayuu ka fiirsan doonaa cunaqabataynta iyo culayska ee Maraykanka iyo galbeedka saari doonaan waddankaasi Shiinaha? Oo Shiinaha naftigiis markaa fiirisay dagaalka waddankaasi Ukraine uu kula jiro, wax badan uma uusan qabanin waddankaasi Ruushka, oo sida galbeedka ay u caawiyeen waddankaasi Ukraine oo hub iyo saanad military, diyaarado iyo gantaallo iyo wax walba ay u siiyeen, ma uusan siinin. Inkastoo uusan cunaqabatayn saarin oo uu weli la macaamilayo oo uu saaxiib ka dhiganayo, meelaha qaarna laleeyahay gantaallo ayuu usoo dusiyey oo weliba si toos aanan ahayn, laakiin saaxiibtinimadii uu ka filanayo oo 100% ahayd inuu garab istaago, gantaallo uu u keeno, challenge-iga uu wajahayo waddankaasi Ruushka mid lamida inuu qaato, ma uusan qaadanin Chineska oo waa uu iska ilaaliyey, asaga oo dhanka kalentana saaxiibadiisa wadamada galbeedka ku raaligelinaya. Marka ma dhici kartaa Russia ayadan inay tiraahdo anigana waxaa la gaaray xilliga aan saaxiibadii raaligashan lahaa, oo Chinesku haddii tallaabo laga qaado ay Raashiyaanka indhaha ka fiirsadaan? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Mar kale waa kaaga mahad celinayaa inaad kamid tahay bahda Taariikhan Media. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.